Sideedoo kaleetuu qalbigu nigu sifeeyaaye soo dhowaada, waxaad mudan tihiin same dhammaantiin.
Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay habeenkii xalayta ahayd munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey wasiirada wasaaradaha cadaaladda Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo boosaha iyo isgaarsiinta Mudane Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Waxaana xafladani soo agaasimay ardaydii wasiiradani hore ay wax ugu soo wada barteen Suudaan. Ugu horrayn ardaydaasi ay hore wasiirada wax u soo wada barteen oo madasha ka hadlay waxay yidhaaheen:
Salaan kadib, xafladeennan qaaliga ah ee aynu ku maamuusayno kuna soo dhoweynayno labada wasiir ee qaaliga ah oo ay soo qabanqaabiyeen kana soo shaqeeyeen guddida ardayda kasoo qalin aqoon-yahanka kasoo qalin jabiyey jaamacadaha dalka Suudaan oo la aasaasay, ururkana la aasaasay 2016-kii.
Barasare Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa bogaadiyey wasiirada la magacaabay.
Ururka soo qabanqaabiyeen aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxay tusaysaa runtii yacni bisaylka mujtamacani uu gaadhay meelo badan oo ka mid ah mujtamaca Somaliland. Mar haddii dadkii ay cilmi isku xulafaysanayaan, isku soo dhaweynayaan, ururo u samaysanayaan.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare oo isna madasha ka hadlay waxa uu yidhi:
Iyo aad ba maaragtay u mahadsan tihiin isu imaatinkanna. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala isu imaatinkeenu inuu sidan uu maaragtay usoo noqnoqdo. Labada wasiirna waa u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala xilka weyn ay qaadeen uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku asturo.
Ugu dambayntii goobtaasi waxaa hadalka u kala dambeeyey labada wasiir ee munaasabadani loo qabtay, wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo wasiirka cusub ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Mudane Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Waxaana labada wasiir si wada jira ay ugu mahadnaqeen saaxiibadii wakhtiga dheer ay wax soo wada baranayeen.
Waxaa madaxweynuhu nagu amray inaanan tegin meel aanan wasiiradoo dhan tegin. Waxaan ku yidhi waayahe, wasiiro kalaan soo kaxaynaya, ilaa aniga micnaad igu casuunteeye waan iskaranaa. Wasiiro kalaan kusoo daray. Maantana idinkuna bah baa tihiin oo qabiil baa tihiin oo wasaaradda cadaaladana anaa jooga, oo dee qabiil markaa bahda waxaad ka midaysateen ummaddii kale reer Somaliland ahayd. Waxaad celinaa dana Ilaahay, anigu hadal badan odhan mayne, insha Allah inuu hawshaa lanoo dhibtay Ilaah nagu asturo, noogu soo duceeya.
Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo aniga iyo injineerka nagu kalsoonaaday oo waxa weeye wasiiradiisii la shaqaynayay qayb ahaan nagu daray, inkastoo aniyo Cabdiqani aan ku nahay siyaasadda baroloom wixii la odhan jiray. Facaa waxa aniga farxad gaaray ah Doctor Cabdiraxmaan 22 sano kadib markaan maqlay warkiisa inuu caawa halkii noogu yimaado, waa farxad aada iyo aada u weyn.
Betri Koosaan Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.